Ayaan qadka dib ugu soo laabtay oo ku sugan Beledweyn. Caftaax, soo dhawow. Bal marka koowaad, maxaa socday howlgallada waqtiyadii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan?
Ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa codkeyga inuu si fasiixa markan kuusoo gaarayo. Sidaas sheegta, waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gobolkan Hiiraan, sida looda ogyahay, waa halkii uu ka bilowday kacdoonka shacbiga ah ee lagaga soo horjeedo kooxaha khawaarijta argagixisada ee Al-Shabaab ee dalka looga xoreynayo. Gobolkan intiisa badan marka la eego bariga Hiiraan, waxaad moodaa in howlgalkii si 100% ah uu kusoo gabagabo, balse weli dhinaca qoraxsan, gaar ahaan dhinaca webiga jiinkiisa, ay weli ka harsan yihiin dhinaca howlgallada. Hadda aan kula hadlayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay howlgallo xooggan ay ka wadaan deegaanada dhaca dhinaca webiga jiinkiisa ku aadan, oo hadda ay ka wadaan howlgallo aad u xooggan. Goobaha howlgalladu ay ka socdaan waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Nuur Fanax, sidoo kale iyo deegaano kale oo Booca ay ka mid tahay, iyo sidoo kale Tarajante, iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah oo iyo Beero Yabaal, iyo deegaano kale oo dhowr ah oo dhinacaasi dhinaca webiga jiinka ah ee dhaca webiga jiinka. Waxaa argagixisada inta badan ay sameeyaan inay kasoo tallaabaan si gobolka dhinaciisa kale ay waxyeello iyo sidoo kale falal amni darro ay kaga geystaan, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda ku baxay arrintaasi, waxaana hadda ciidanku ay howlgallo xooggan ay wadaan ay doonayaan inay kusoo afjaraan howlahaasi. Dhinaca kale, markaan eegno xaaladda kale ee gobolkan Hiiraan, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxay ahayd degmadii ugu horreysay iyana kacdoonkan uu si rasmiga kaga bilowdo. Matabaan walow oo xir oo ay xur ahayd deegaanada hoos yimaada ayuu kacdoonka ka bilowday, oo inta badan deegaanadaasi hadda waxaa ku soo noqday adeegyadii bulshada. Ceelasha argagixisada ay dab ka qabadsiiyeen, qaarkood ay duugeen, ayaa hadda waxaa la suurtageliyey in dib loo soo celiyo, oo hadda dadku ay ka biyo cabayaan. Deegaanada dadka hadda ay ka biyo cabayaan waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Teedaan, oo sidaan wada ognahay intii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaasi gacankuyntiisa aysan la wareegin bilo ka hor in argagixisada Al-Shabaab guryihii ku yaala halkaasi ay dib qabadsiiyeen, sidoo kalena ay gubeen ceelashii biyihii halkaasi ku yaala, qaarkood matoorada ay ka baxsadeen. Balse hadda waxaa lagu guulaystay gebi ahaanba in adeegyadii bulsho ee asaasiga ahaa ee nolosha marka la eego dib loo soo celiyo. Guud ahaan gobolka xaaladiisuna waa ay degan tahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Caftaax Khiyaar oo si toosa qadka Skype-ka ugu jira isagoo ku sugan gobolka Hiiraan ayuu ahaa.